4 sano oo ah muddada xilhaynta ayaa maanta u bilaabatay mudanayaasha cusub ee baarlamaanka. Waa dharaaro laga sugayo qabashada shaqo badan oo Soomaali oo dhan ay eegayso. Da ahaan baarlamaanka maanta la dhaariyey waa kii 11aad oo u dhalanaya xilli Soomaaliya 18kii bilood ee lasoo dhaafay ay dhexda uga jirtay marxalado siyaasadeed oo u dhexeeya mucaarad iyo muxaafid aan waxba isku hambaynin. Baarlamaankii 10aad ee ay kala wareegayaan kuraasta golaha cusub maanta waxa uu ahaa mid leh sheekooyin waxqabad iyo kuwa waxqabad la'aanba. Hadba dhinacii loo leexiyana waxaa loo helayaa ammaan iyo dhaliil, waana shaqada siyaasadeed ee Soomaaliya. Golaha cusub waxa ay ku soo baxeen doorashooyin dadban oo ah kuwii ugu xumaa ee ka dhaca Soomaaliya tan iyo inta lasoo arkaya wakhtigan, waxaana uu soo saaray inta badan xubnahan madaxda dowlad goboleedyada oo ka dhex eeganayay danahooda gaarkaa. Xildhibaanada kuraastooda ku tartameen waa tiro ka yar 10 xubnood, taasoo ka dhigaysa in 319 xildhibaan ay ku imaan doonaan xulasho aan barax lahayn badankood. Dadka darsaya doorashada dadbanayd ayaa leh xildhibaanada ku soo baxay eedihii dhacay mas-uuliyaddoodu iyagu ma qaadayaan, balse laga bilaabo maanta waxaa u furmay bog cusub oo xisaabtooda lagu qori doono. Shaqada ugu horraysa ee laga sugayaa waa doorashada guddoonka labada aqal, taasoo sida ay u maareeyaan indhaha lagu hayn doono. Haddii ay raacaan dhabbihii musuqmaasuqa ee ay ku soo baxeen, waxay durbe heli doonaan magac bixin cusub oo uga timaada bulshada Soomaalida oo ah dad heli og magac bixinta. Afar qodob oo waaweyn ayaa la eegayaa sida ay u maareeyaan baarlamaanka 11aad. 4 sano kadibna waa halka lagu ogaan doono waxqabadkooda. Kow, doorashadii ay ku soo baxeen sidii ay uga shaqayn lahaayeen 4 sano kadib in la helo doorasho ka duwan tan maanta ayaa hor taalla. Dabcan waa baarlamaan awoodu leh abuuridda sharciyo iyo xeerar, iyaga oo hay-adda fulinta kaashanayana waxay awood u leeyihiin jihaynta doorasho dahfuran oo ka dhacda gudaha dalka marka muddadoodu ay dhammaato. Laba, Soomaaliya oo ah dal weli kabasho ku jira waxa ay u yihiin imtixaan adag marka laga hadlayo cidda hoggaankiisa ay u dooran doonaan dharaarta doorashada. In ka badan 20 musharax madaxweyne oo tartamaya kulxulidoodu waa mas-uuliyad weyn oo indhaha lagu hayo sida ay baarlamaankan uga soo dhalaalaan. Saddex, matalaad bulshada ay ka yimaadeen xildhibaanadan way ka sugaysaa inay ku celiyaan waxqabad iyo matalaad dhabah ayaana saaran. Dabcan sida muuqata xildhibaan kasta waxa uu ka shaqayn doonaa laba jid: mid raaligelinta madaxweyne goboleedka kursiga u boobay ama sidii bulshadii laga soo boobay uu isugu soo dhoweyn lahaa una dhayi lahaa boogaha ka dhashay kursi soo qaadashadiisii. Afar, wada shaqaynta labada gole iyo fulinta oo la hagaajiyo dibna loo saxo khaladaadka ka jira hannaanka wada shaqayntooda ayaa ka mid ah caqabadaha sugaya baarlamaanka 11aad. Ugu dambayn, sheekada xiisaha yeelan doonta waa dhinaca xasaradaha iyo mooshinada. Baarlamaankii 10aad inta la og yahay waxa ay maamuleen mooshinno siyaasadeed oo ay ka mid yihiin kii lagu riday xukuumaddii Xasan Cali Kheyre Julaay 2020, muddo kordhintii Abriil 2021, iyo sidoo kale eriyaddii guddoomiyihii baarlamaanka ee ugu horreeyey Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Inkastoo uu iscasilay haddana mooshin ay xildhibaanadu ka keeneen. Ha yeeshee filashada baarlamaanka 11aad maxay noqon doontaa? Imise mooshin ayay maarayn doonaan? Sideese uga duwanaan doonaan baarlamaankii 10aad? Waa su'aasha xiisaha leh ee jawaabteeda la xiisayn doono 4 sano kadib ama la xisaabinayo.
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.